Waxyaabaha khatarta leh ee tiknolojiyadu leedahay oo ama dhaqanka dhallinyaradeenna dhibka ku ah, inay shirkaduhu ku guulaystaan inay xadidaan oo software ku xadidaan waxyaabaha akhlaaq xumida ah, waxyaabaha dhaqanka bulshadeenna taabanaya, laga maarmaan bay tahay inay shirkaduhu mas-uuliyaadkaa qaadaan, waayo Ilahay baa weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Wasaaraddana waxaa la rabaa inay ku kontaroosho oo weliba shirkadaha lagu ganaaxo. Hadda caqabadda One Speed oo aafada ugu weyn ee bulshadeenna haysata maanta ay tahay, oo dowladda hore qaraar uga soo saartay, shirkadaha lala fadhiistay, la joojiyey, shirkaduhu ay arrintaa ku xadgudbeen. Wasaaradda waxaana maray fadhiga iyaga ugu dambeeyay inay shirkadaha la fadhiisato, lana aqbali karin bulshadeenna One Speed inuu kusii socdo. Waxaana rabnaa wasaaradda iyo shirkaduhu, maadaama xilligan wada joogaan, inay ku soo celiyaan go-aankii horey loo fuliyey ee loo qaatay waxyaabaha cilalka ku keenay, lana fuliyo arrintaas. Waxaa soo baxday dee waa baalku waa khamaar, laakiin dadkeena meel wax laga helay u qaateen. Waxaa ugu daran askariga $200 qaata iyo ninka xamaalka ah, isna wixiisa wax kama cuno, carruurtana ma gaadhsiiyo, iska daa bulshada inteedii kale. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in qaraar wada jiroo deg dega oo ay wasaaraddu maandhe arrintaas ugu xilsaaran tahay, shirkadaha iyo wasaaraddu ay xukuumadda guud ahaan kusoo celiyaan arrintaas, iyadoo madaxweynuhu hogaaminaya horey go-aan looga gaadhay in arrintii dib loo fuliyo. Waxaynu kaloo u baahan nahay wax allaala wixii akhlaaqiyaadka ama dhaqanka bulshadeenna dhib ku ah in wasaaraddu mas-uuliyaddeeda qaado, in shirkadaha lagu dabagalo oo laga wada shaqeeyo.